Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka markii ugu horreysay cududooda ayay mideeyeen, waxayna soo saareen war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo ay kula hadlayaan shacabka Soomaaliyeed, kula hadlayaan beesha caalamka, kula hadlayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay si cad uga hor yimaadeen xisbi siyaasadeedkii xalay looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uu guddoomiye ka yahay, musharaxna ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Is-uruursiga mucaaradka ayaa gudaha dalka iyo dibaddaba laga dareemayaa, iyadoo shirar waaweyn la filayo in mucaaradka ay qabtaan. Mucaaradka maalmo kooban gudahood waxay rabaan markii labaad dhibco siyaasadeed inay ka helaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibcihii koowaad ee siyaasadda oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka heleen muxuu ahaa? Haddase maxay yihiin dhibcaha ay raadinayaan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse iridii uu Farmaajo ka diiday inuu furo, isagu ma furan doonaa oo ma ku caweyn doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Duruufaha adag ee ay wajihi karto doorashada qofka iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo ayaan sidoo kale falanqayn ku samaynaynaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 14-ka May 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Markii ugu horeysay tan iyo doorashadii 15-ka May 2022-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka ayaa cududii ugu horeysay ee midnimo la soo shir tegay, iyaga oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr bog, islamarkaana ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan. War-saxaafadeedkan tuduucyada uu ka kooban yahay waxa ay kula hadlayaan qaar shacabka Soomaaliyeed, qaar waxay kula hadlayaan madaxda dowladda, qaarna beesha caalamka. Waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa ka mid ah in beesha caalamka baaritaan rasmi ay ku samayso hantida ummadda oo aad loo boobayo, oo ay ku sheegeen dhulboob inuu socdo, islamarkaana dadka ka dambeeya howshaasi oo ay dalbadeen in si rasmi ah loo soo bandhigo oo magacyadooda la shaaciyo. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen inay u baahan yihiin in talada dhexda lasoo dhigo oo laga wada hadlo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, oo aan loo baahnayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uun taladiisa ay ku ekaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo daruufaha adag ee uu la kulmayo ayaa aad u sii xoogeysanaya. Mucaaradka maalmo ka hor waxa ay culaysyo xooggan kala kulmeen dhinaca beesha caalamka, waxaana iyaguna culays ay sii saareen beesha caalamka dhinaca iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay diideen oo si cad ay u diideen qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, oo qodobada qaar ay ahaayeen kuwa siyaasadda taabanaya. Xubnaha mucaaradka ah oo shirar kala duwan gudaha dalka iyo dibaddaba kula yeeshay beesha caalamka waxay ka gadeen in waxa ka socda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado in isaga uun uu Soomaaliya u weynaado, isaga uunna uu u yaraado, nidaamkii dowladnimadana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ay ku soo ururtay, taasi oo aan la aqbali karin. Ololahan waxay bilaabeen mucaaradka ka hor inta uusan qabsoomin shirkii wadatashiga qaran ee dadka qaar ay ugu yeerayeen shirkii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee dowladda federaalka Soomaaliya xalay ay ku dhawaaqday. Mucaaradka maadaama guushaas ay gaareen oo laga diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda dhammaan dhaqdhaqaaqii ay bilaabeen ee Golaha Wadatashiga Qaran qodobadii ay ka soo saareen ku qeexnaa, waxaa muuqata in hadda mucaaradka mar kale ay cudud muujiyeen, islamarkaana rag kale aragti duwnaa ay hadda hal warqad soo wada saareen, islamarkaana warqadooda ay ku muujinayaan inaysan ogoleen guud ahaanba waxa socda, islamarkaana dalka Soomaaliya khatar uu ku jiro. Xubnaha beesha caalamka oo arrintan dusha kala socda ayaa waxaa muuqata in loolanka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka meel xiise leh uu kusii socdo, lagana cabsi qabo haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato in gacanka hadal ay xaajadu isku beddesho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horey isku mabda ayay ahaayeen oo war-saxaafadeedyada wadajirka ayay soo saari jireen. Waxaa ku soo biiray Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaa ku soo biiray guddoomiyaal hore baarlamaan iyo xubno kale oo aad ula dhacsan siyaasadda mucaaradka iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cudud mideysan lagu wajaho dad aaminsan Oo aad u taageeraya war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca mucaaradka. Mucaaradka war-saxaafadeedka ka soo baxay maxaa lagu yidhi? Ugu horeyn, waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay daadadkii ka dhashay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ah, kana walwalsannahay dhibaatooyinka iyo fatahaadaha soo wajahaya shacabka Soomaaliyeed oo ay isbedelada cimilada, climate change, keentay, kuwaas oo loo diyaarsanayn ka jawaabistooda iyo yaraynta khasaaraha ka dhasha. Dalku waxa uu ku jiraa xaalad adag, wuxuuna wajahayaa caqabado culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayey martigelinta gogol qaran oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dhammaan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, si looga hortago kooxaha argagixisada, xalna looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhashay isbeddelka dastuurka, beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo tayaxumada maamul ee sababtay guuldarooyinka ciidanka xoogga dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku guuldaraystay in uu muujiyo xilkasnimo hogaamineed oo lagu wajihi lahaa xaaladda degdega ah ee uu dalka ku jiro. Taa beddelkeedana wuxuu door biday dan shakhsi ah, kooxaysi siyaasadeed iyo tallaabooyin sii kala fogeynaya dadka iyo iskuday dalka dib loogu celinayo nidaamkii halka xisbi oo horay loogu soo hoogay. Waxaa cad in madaxweynaha uusan garanin xaaladda uu dalka ku sugan yahay ee halista kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano badan oo naf iyo maalba uu ku baxay xorayntooda sanad iyo bar ka hor. Sababaha keenay guuldarooyinka dagaal ee ciidanka ku soo banneeyeen furmaha dagaalka, khilaafka siyaasadeed iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalka ka taagan. Kalitalisnimadu, ku-tagrifalka awoodda, musuq maasuqa iyo maamul xumada baahsan, faquuqista siyaasadeed iyo cadaalad darrada waxay shacabka ku riday quus iyo rajo la'aan sababtay in ay lunto kalsoonidii ay ku qabeen dowladda, waxayna nuxuusisay taageeradii beesha caalamka, iyadoo fursad u abuurtay kooxaha argagixisada ah. Haddaba, si xal loogu helo arrimaha cakiran iyo xaaladda adag ee dalka uu wajahayo, loogana badbaadiyo riyo maalmeedka madaxweynaha, waxaan caddaynaynaa in ay dhimatay madashii wadatashiga qaran, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hogaamineed ee la isugu keeni lahaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loogu heshiiyo howlaha hortabinta leh sanadka ka harsan muddo xileedkiisa. Labo, ku talinaynaa waxaan ku talinaynaa in si deg deg ah loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan xoogaga siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si dalka looga samata bixiyo kalitalisnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamka federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonnida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada. Ka digaynaa waxaan ka digaynaa in madaxweynuhu ka waantoobo fidna abuurka uu ugu durbaantumayo maamulka Jubbaland, joojiyana xorriyadda ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu u adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Soo dhoweynaynaa waxaan soo dhoweynaynaa doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Maraykanka, iyadoo si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha, waxaana ku boorinaynaa xubnaha kale ee beesha caalamka in ay sidoo kale ka soo horjeestaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn. Ugu baaqaynaa waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo muddaxileedkoodu dhammaaday inay shacabkooda xurmeeyaan, qabtaanna doorasho dastuurka waafaqsan, kana waantoobaan inay madaxweynaha ku garabsiiyaan burburinta nidaamka federaalka. Lix, ka dalbanaynaa waxaan ka dalbanaynaa guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Iyagoo tix raacaya go'aanka Golaha Ammaanka ee tirsigiisa uu yahay UNSCR 2713 2023, in ay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amni qaran ee ka dhalanaysa fursadda uu musuqu siinayo xoogaysiga kooxaha argagixisada ah iyo dhaawaca uu u geysanayo dowlad dhiska maamul iyo maamul wanaagga. 7, u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka kaalinta taageero ee ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Warqadan waxaa ku saxiixan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Sheekh waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore oo baarlamaan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye hore oo baarlamaan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, senator ka tirsan Aqalka Sare.